Ugu horeyn waxaanu salaamaynaa senataradda iyo xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirkii hore ee qorsheynta, wasiiradii hore iyo xildhibaanadii hore ee heer maamul goboleed, siyaasiyiinta madaxa bannaan, dhallinyarada iyo bulshadaba, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mar labaadna waxaanu ka tacsiyadeynaynaa dadkii walaalaheena ku dhintay qaraxii ka dhacay Liido. Inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo, caafimaad deg degana Allaha siiyo. Halkan waxaanu rabnaa inaan maanta ka soo jeedino warmurtiyeed ku saabsan shirkii wadatashiga siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer Maakhir ee ka furmay magaalada Muqdisho 3dii bishii ilaa 5tii bisha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa kusoo gabagaboobay shirweyne u dhexeeyey aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Maakhir, kuwaasoo ka kala yimi dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Muddadii uu shirku u dhexaysay 3dii ilaa 5tii Ogost waxaa si qoto dheer looga dooday arrimaha siyaasadda, dhaqan dhaqaale, amni, deegaan ee Maakhir. Lafargur iyo aragtiisweydaarsi wax ku ool ah kadib, waxaa shirka ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. 1, shirku wuxuu ka tacsiyadeynayaa dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ee sida dulmiga ah ay khawaarijta ugu daadiyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, wuxuuna intii ku dhaawacantayna Eebbe uga baryaynaa inuu boogadhayo, intii dhammatayna Alla u naxariisto. Shirku wuxuu taageerayaa ilaalinta midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ka digayaa wax kasta oo keenaya kala qaybinta iyo kala geynta bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Shirku wuxuu bogaadinayaa horumarka kala duwan ay ku tallaabsatay dowladda federaalka ah. Shirku wuxuu soo jeedinayaa dhismaha maamul rasmi ah oo ka hana qaada deegaanada Maakhir, kaasoo hoos yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirku wuxuu isku raacay in dadka reer Maakhir helin saamigii matalaadeed ay xaqa ugu lahaayeen heerarka kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna shirka dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqayaa in la dhowro lana hirgeliyo hab xaqiijinaya saami qaybsiga hanaanka dowladnimo ee heer federaal, kaasoo ku dhisan hab cadaalada. Shirku wuxuu hoosta ka xariiqayaa in deeqaha dalka isugu jira kuwo bini'aadanimo iyo kuwo horumarineedba aysan soo gaadhin deegaanada Maakhir. Sidaa daraaddeed, shirku wuxuu ku baaqayaa dowladda federaalka ah iyo beesha caalamkaba in deeqaha dalka loo qaybiyo si shacabka Soomaaliyeed si siman oo xaqsoornimo ah. Shirku wuxu uu dhisay xubno guddi ah oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada reer Maakhir, kaasoo yeelan doona waajibaad shaqo oo dhammaystiran iyo qorshe howleed fulineed. Shirku wuxuu ku baaqayaa qabashada shirweyne loo dhan yahay oo ka dhaca deegaanada Maakhir, kaasoo ay qorshihiisa soo gudbin doonaan guddiga dooran, iyagoo go'aamin doona ajandaha, goobta iyo goorta uu shirku dhacayo. Shirku wuxuu ka digayaa in la boobo khayraadka deegaanada Maakhir sida macdanta iyo kalluunka, iyo in si sharci darro heshiisyo sharci darro ah loo banneeyo loola galo shirkado shisheeye ah, si la mid ah kuwii isku dayay ee dhicisoobay 2006dii ilaa 2007dii, markii ay si wada jir ah uga hortageen bulshada reer Maakhir, uga soo horjeesteenna boobka khayraadka, iyaga oo naf iyo maalba u horay difaaca dhulkooda. Shirku wuxuu ugu baaqayaa bulshaweynta reer Maakhir in ay muujiyaan midnimo iyo wadajir, meel uga soo wada jeestaan difaaca khayraadka deegaanadooda. Shirku wuxuu ku baaqayaa in si buuxda loo istaago sidii khawaarijta arxanlaawayaasha looga xoreyn lahaa deegaanada buuraleyda Calmadow, iyo in laga hortago inay ku xididaystaan deegaanada buurahaas. Shirku wuxuu ku baaqayaa in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabad ku wada noolaanshaha magaalada Ceerigaab ee gobolka Samaane, wuxuuna sidoo kale ka digayaa xasilooni darro uu maamulka Soomaalidiidka ay Hargeysa ka dhisani ka wado deegaamadaas. Shirku wuxuu bogaadinayaa una mahad celinayaa guddigii qabaqabada shirka oo si wax ku ool ah u maamulay habsami u socodkii shirka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.